Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu lijaara. Waxaynu sheegnay arkaanta caqdigan ama heshiiskan ijaarada la idhaahdaa uu leeyahay, mawridkeeda ama halka heshiiskan uu ku dhacaya. Waxaynu sheegnay inay tahay manfacada ee aanay ahayn shayga cayntiisa iyo laftiisa. Marka uu leeyahay wahiya qismaani waaridat calaa caynin ka ijaarati alcaqaari, macnuhu maaha heshiisku inuu ku dhacayo shayga la kala kiraysanayo manfacadiisa laftiisa inuu ku dhacayo. Ee wuxuu uga jeedaa waaridatun calaa caynin ay maa lahu irtibaatun bicaynin, waa cayn iyo shay la taaban karo xidhiir la ama maa tartabitu bihi alcayn buu u jeedaa. Imika tusaale ahaan dee guriga degistiisii, guriga cayntiisii iyo laftiisii ayaa xidhiidh la leh. Sidaasoo kale gaadiidkii la fuulaayey, fuulista ama rarashada la raranayo, gaadiidka cayntiisa iyo laftiisa ayaa xidhiidh la leh. Wuxuu sheegay waxaa loo yaqaano ijaaradu inay qeybsanto ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma. Ijaaratu cayn oo looga jeedo shay mucayana in la kala kiraysto, sida guri, daabad, gaadhi, awr ama shaksi in la kiraysto mucayana la cayimo la yidhi waa kan. Iyo ijaaratu dhimma waa in la kala kiraysto shay mawsuufa, shay aan la cayim ahayn laakiin sifaadun loo sheegaayo, awr noocaa iyo noocaasa iga kireeyo waa kaa kireeyey, ama dimadaada waxaan laasimsiiyey addoon noocaasa oo lacag intaa leeg aad igaga kirayso iyo wixii lamida. Wuxuu sheegay markaa labada ijaaro sababta loo sheegaya inay tahay inay kala axkaam duwan yihiin. Ijaaratu dhimma waxay la mid tahay baynu nidhi baycu salam, oo waxaa waajiba shayga la kala kiraysanayo in lagu dabdiyo sifaadka oo ashyaada kale uu kaga soocmayo, inuu sifaad leeyay isla markaa sifaadkana in la sheego lagu dabdiyo. Kiradana waa in lagu bixiyo halkaa uu ka dhacay heshiiska wax kala kiraysigu. Ijaaratulcayn iyada saasi looma shardiyo, oo wixii la kala iibsanayo oo kale laa yushtaru dalika fiiha, oo lacagtii shayga laftiisa lagu kiraystay gurigan ama gaadhigan majliskana waa lagu kala qaadan karaa, fi dimana way noqon kartaa, waa la kala amaahan karaa. Wayajuusu fiiha atacjiilu wataajiilu in kanat fi dimmati. Yacnaa shayga la kala kiraysanayo in la tacjiiliyo in la taajiiliya labadu waa bannaayin haddii ijaaradu ay tahay ijaaratu dhimma. Haddiise ijaaradu ay tahay ijaaratu cayn, shay mucayana qofkuu kiraystay, gaadhigan, gurigan, in la taajiiliyo la dibdhiga ama banaana, waayo alacyaanu laa tuajal. Ashyaada cayiman haddii la kala iibsadiyo haddii la kala kiraystaba iyaga muddo looma yeelo, oo ma odhan karo gaadhigan kaa iibiyey bil kadib baan kuu keenaya, ama gurigan kaa iibiyey sanad kadib baan kugu wareejinaya, ma odhan karo. Wa idaa utliqa tacajalat, ujradii haddii la itlaaqo oo kiradii aan la odhan hadda ayaan bixinayaa iyo waa laygu lahaanaya, midnaba haddaan la odhan oo labadaa laga sii daayo oon midna aan lagu qaydin, tacajalat, ujra mucajala ayay noqonaysaa, ay ku dhacaysaa. Wain kaanat mucayanatan mulikat fi lxaal. Hadday ujradu tahay mid la cayimay, ujradu mucayanana way noqon kartaa, fi dimana way noqon kartaa. Hadday dee fi dima tahay waxaa la mulkiyayaa marka la qabdiyo. Hadday tahay mucayano ou yihi lacagtan igaga kiree, mar allaaliyo marka heshiiskii wax kala kiraysigu uu dhaco ayuu qofkii mulkiyaya. Oo waxay la mid tahay wax kala iibsigii, oo haddii shaygii lacag mucayana lagu iibsado, heshiiska iibku markuu dhaco ayuu qofku lacagtaa yeelanaya. Haddii shaygii lagu iibsado lacag fi dhimma oo aan la cayiminna markaa mulkiyi maayo. Ujrada waxaa loo shardiyaa buuri inay noqoto macluuma, wax la garanayo waa inay noqoto oo jahaale iyo qarar waxaa la idhaahdo ka maran. Manfacadana waxaa loo shardiya inay tahay wax qiimo leh.
Oo dadka caqliga lihi xoolahooda ay ku bixin karaan, oo shay aan qiimo lahayn oo liita iyo shay yar toona lacag laguma kiraysan karo, sida xabad tufaaxa oo u kiraysto inuu ursado. Waxaa kaloo uu sheegay masaa'il markaa taa ka farcamaysa, oo wuxuu tilmaamay hadalka tusaale ahaan daal iyo wax dhiba qofku aanu kala kulmahayn iyo juhdina aanu ku bixinahayn inaan qofkii loo kiraysan karin, sida kelmad alaabtii la iibinaya uu ka dul idhaahdo. Waxaa la mid a dhakhtarkii kelmadda qura ku odhanayey bilaa hawsha ah qofkii u soo galay ujradana uu ka qaadanayey. Waxaa la mid a macallinkii qur-aanka barayey ee aayad beristeeda wax hawla iyo wax tacab aanu ka gaadhahayn barayey, iyadana ujro kama qaadan karo. Daraahim iyo danaaniir looma kiraysan karo buri litazyiin, waayo manfaco maqsuuda maaha, manfaco dadka caqliga ay u qastiyaan maaha, waa shay taafiha oo liita weeye, walaa tuqaabalu bilacwaad. Ayna sidaasoo kale looma kiraysan karo in lagu ugaadhsado iyo in uu xoolaa ilaaliyo ama beerta uu ilaaliyo, waayo ayga sida cayntiisa iyo laftiisa aan loo kala iibsan karin ayaan manfacadiisana aan loo kala iibsan karin, oo cayntiisu qiimo ma leh, manfacadiisuna sidaasoo kale qiimo ma leh. Waxaa kaloo shardiga kownu lmu'ajiri qaadiran calaa tasliimiha, qofkan wax kiraynayaa manfacada waa inuu wareejin karo oo qofkii uu ka kireeyey uu guddoonsiin karo xisan wa sharcan, sharcigu waa inuu u ogol yahay. Sidaasoo kale xisanna wixii wax ka maqan oo tusaale ahaan ka lumay ama laga dhacay oo cidi ay ka haysato waa inaanu noqon. Waxaa kaloo uu sheegay marka alimtinaacu sharciyu kalxisiyi, oo diidmada ay shareecadu diiddo shaygaa kiradiisu ama kala kiraysigiisu ama qof in loo kiraystaa waxay la mid tahay diidmada xisiga, xiska iyo dareenka la taaban karaa uu diidaayo shaygaasi in la kala kiraysto. Waxaa kaloo uhi wayajuus taajiilu manfacati fi ijaarati dimati, kaalzamtu dimataka alxamla ilaa makata awala shahri kada, yacni manfacadii muddaa loo yeeli karaa hadday ijaaratu dima ay tahay. Dumadaada waxaan laasimsiiyey inaad iqaaddo maka aad ii qaaddo, goorma aad iqaaddo, bisha bilowgeeda inaad iqaaddo ama bisha koowaad ee sanadka inaad iqaaddo. Wuxuu tilmaamay inaan shay loo kiraysan karin manfaco mustaqbala, ijaaratu caynin limanfacati mustaqbala, shay cayntii looma kiraysan karo manfaco uu leeyahay oo mustaqbalka qofkani uu heli doono ama uu yeelan doono. Tusaale ahaan gurigan sanadka soo socdaan kaa kiraysta ma ansaxayso cinda shaaficiya, aimada kale saddexdii waa ogol yihiin sidaynu sheegnay, oo iibkii bay la mid tahay qiyaasan cala albeyc. Oo hadduu idhaahdo cayntaa waa kaa iibiya guriga ama dhulka ama gaadhiga, laakiin waxaa shardiga bil kadib baan kugu wareejinaya, sidaanay taasi u ansaxahayn ayaa sanadka dambe ayaan kaa kiraya, weli aan la gaadhin aanay u ansaxahayn. Laakiin haddii laga kireeyo qofkii sanadka hore kiraystay, markuu sanadka hore kiraystay sanadkaa hore dhexdiisa sanadka soo socdana loogu daro laga kireeyo, wax dhibaati kuma jirto, waayo labadii muddo ayaa mutasila oo isku xidhiidhsan. Kiraa-ulcuqab baa bannaan buu ihi. Kiraa-ulcuqab waxaa looga jeedaa shay lagu kaltamayo kiraysigiisa. Waxaa ku kaltami karaa qofkii shayga lahaa oo mu'ajirkiia iyo kii uu ka kireeyey. Daabad buu ka kireeyey, wuxu uhi daabadda nisfu ariiqna meesha aynu ku soconno waddadaa tegaysa nisfigeedna anaa fuulaya, nisfigeedna adaa fuulaya, sidaas ayuu yihi. Kadib see u qaybsanayaan hadhow bay waxa weeyaan ka wada hadlayaan. Laba ninna wuu ka kirayn karaa gaadhigiisa ama awrkiisa si uu kani maalmo u wato kana maalmo u wato. Wa yubayinu lbacdayn, maalmaha kan uu wadanayo maalmaha kan wadanayo buu caddaynaya, siday u kala horeynayaan iyaga ayaa qaybsanaya. Marka tani la mid maaha in cayn la kala kiraystay manfacadeeda mustaqbaltay, manfacadii mustaqbal maaha, hadday mulkiyayaan labadan laga kireeyey, laakiin dib u dhigista mid intifaaciisii la dibdhigay Daruurat lqisma ayaa keensatay qaybinta labadooda loo qaybinayo. Waxaa kaloo uu sheegay manfacada inay shardi u tahay inay noqoto macluuma, waxaana lagu qadaraa saddex midkood. Zamaan bay ku qadarmi kartaa, wakti idhaa gurigaa sanad ayaan kaa kireeyey. Waxaa kaloo ku qadarmi kartaa camal, sida inuu yidhaahdo maradaasi iitol, waa camalun. Ashyaada qaarkoodna labadaba way ku qadarmi karaan. Markaa shayga manfacadiisa zamanu lagu qadari kara iyo wakti baa lagu qadaraya, sida kiradii oo kale guryaha iyo la kala kiraysanayay dukaamada iyo. Shayga ku qadarmi karaa camaluna camal baa lagu qadaraya, shayga labadaba ku qadarmi karana midkoodun baa lagu qadaraya, labadaba in lagu qadaraana ma banaana. Wa yuqadaru tacliimu lqur'aani bimuddati. Alqur'aanta waxaynu nidhi qur'aanan baa looga jeeda, waa qur'aan aan la xadidin, suurad heblaayo suurad heblaayo iyo aayadaha iyo qur-aanka o dhan midnaba lama odhan. Wuxuu yidhi uun bil qur'aan ibar, bil qur'aan ibar. Walihaada waxaa fiicnayd inuu idhaahdo wayuqadaru tacliimu qur'aanin, inuu nakireeyo qur'aanun muddaa lagu qadaraya. Wuxuu odhan karaa sanad qur'aan ibar, wax dhibaataa ma laha. Qur-aanku waa kala adag yahay oo midna waa fududya midna waa adag yahay xagga xifdiga iyo barashada markay noqoto, taasi wax dhiba ma laha, waayo qadar mucayanaba ibar lama odhanba, oo suurad heblaaye ama intaasoo jus lama odhanba, qur-aan ibarun baa la yidhi. Marka muddadaa dee inta uu ku bari karo qofkan uu ku baran karo ayuunbuu baraya. Waxaa kaloo lagu qadari karaa qur-aankii suwar baa lagu qadari karaa, oo dee camal baa markaa lagu qadari karaa, aw tacyiini suwarin, suurada in loo cayimo iyadana waa lagu qadari karaa. Laakiin in la yidhaahdo qur-aanka oo dhan sanad igu bar ama laba sanadood igu bar ama suurad heblaayo bil igu bar, iyaduma banaana, waayo waxaa ku jirta manfacadii oo lagu qadaray zaman iyo camal, baristii iyo wakti, labadii baa lagu wada qadaray, taas iyaduma banaana. Waxaa kaloo uu sheegay haddii waxa weeyaan qofka loo kiraysto inuu meel dhiso, waxaa iyadana shardiga meesha in la caddeeyo, in la caddeeyo gidaarka dherarkiisa, in la caddeeyo sidaas oo kale cardigiisa, gidaarka qaradiisu inta ay leegaanayso, labadiisa weji, wejigan iyo wejigan inta udhaxaysa. Gidaaradu way kala qaro weyiin oo jaajuurka iyo dhagaxu waa kala waaweyn. Asamkna wakadalika waa in la caddeeyo asamku oo ah irtifaaciisa inta uu kor u kacayo. Waa hadday ijaaradu tahay baynu nidhi maxay ijaaratu muqadara bizamaan, waxaan ujeedaa bilcamal, mid camal lagu qadaray hadday tahay, dee camalkiisu inta uu shaygan gaadhsiinayo waa in la caddeeyo. Lakin haddii zamaan lagu qadaray waxaasoo dhan in la caddeeya shardi ma aha, dharar iyo balladh iyo qaradiisa iyo irtifaac iyo waxaasoo dhan, waayo dee wakti baa qofka la kiraystay, waktigaa intuu ku dhisi karo ayuunbuu dhisayaa. Dhulku waa tusaale uuna, ashyaada kalena waa la mid. Shaygan la kala kiraysanaya hadduu manaafic badan leeyahay oo ku habboon yahay in manfacadaa lagu qabsado iyo intaa lagu qabsado iyo intaa lagu qabsado, waa in la cayimo manfacada loo kiraysanayo. Dhulkani wuxuu ku habboon yahay in la dhisto, in la sarco, in geed weyn laga beero, intaba waa ku habboon yahi. Marka waa in la cayimo ta loo kiraysanayo, waayo manaaficda noocani dararka iyo dhibaatada dhulka ay u leeyihiin ay u geysanayaan ayaa kala duwan. Markaa si aan hadhow la isu qabsan oon u odhan anu waxaan moodaya inaad zarac u kiraysanaysa geedweyntu waa maxay, waa in marka horeba la cayimo weeye. Haddii uu sheega buu yidhi inuu ziraaco u kiraysanayo, beeris, waxa uu ka beerayo inuu caddeeyaa waajib ma aha, oo waxaa ku filan inuu idhaahdo dhulkaa inaan beerto ayaan u kiraysanaya fil asaxi. Wain cayanana tacayan, hadduu cayimo u yidhahdo waxaan u kiraysanaya lizarci xintatin, xinto iyo wixii xagga dararka lamida iyo wixii ka dhib yare dhulka kaga dhib yar ayuunbuu ka beeri karaa, wixiise ka dhib badan kama beeri karo. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, zaraca laftiisaa kala duwan dhibaatada dhulka uu leeyahay Marka nooca zaraca inuu cayimo weeye. Hadduu idhaahdo waxaad doonaysid, haddaad doonaysid beer, haddaad doonaysidna zarac, haddaad doonaysidna geed weyn ka beer, haddaad doonaysidna dhis, oo isaga uu siiyo ikhtiyaarka wuxuu doono oo laakiin bilaa darara ayuu ku samayn karaa, oo isagaa raalli ku noqday. Waayo haddii la kala kiraysta buu ihi daabad lirukuubin loo kiraysto in la fuulo, waxaa shardiga in la garanayo raakibka, waa kuma qofka daabadan rukuub ahaan uu isticmaalaya, oo lagu garanayo bimushaahadatin, aragti la arkayo, aw wasfin taamin, ama sifayn la sifeeyey. Waxa lagu sifaynayaana waa qofka buurnaantiisa iyo dhuubnaantiisa iyo dherarkiisa iyo gaabnidiisa iyo waxyaabaha noocaasa iyo wasnigiisa iyo waxyaabahaasi ayaa lagu sifaynaya. Wa qiila laa yakfi lwasfu, halkaasaynu maraynay. Waxaa la yidhi wasfigu kuma fila ee qofkii waa in la arko, waayo wasfigu waa gayru waafi bilmaqsuud o aragtida iyo sifadu isku mid maaha. Waxaad aragtay iyo wax lagu sifeeyey, waxaa laga yaabaa sifayntu shayga sidii uu ahaa inaanay u suurayn. Waa ka nebiguba calayhi salaatu wasalaam yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, warku la mid maaha aragtida shayga la arkay ee la shaahido. Marka qiilkan isagu wuxuu leeyahay tatacayanu lmushaahada, haddii daabadii loo kiraysanayo lirukuub waa in la arko raakibka ama qofka daabadaasi fuulaya in la arko ayaa shardiya. Wakada alxukmu buu yihi, xukumkii waa sidaasoo kale fii maa shaygii yarkabu uu fuulayo calayhi dushiisa, oo shayga intuu daabadii dul dhigo uu fuulayo, oo min maxmilin hawdaja iyo wakayrihi, wixii aan hawdaj ahayn ee ah wax daabadda la dul saaro kadibna lagu fuulo. In kaana lahu ay almuktari, in kaana lahu ay almukri, ka kiraynaya haddii uu leeyahay, ama almuktari, nacam, mukri maaha, almuktari ka kiraysanaya hadduu leeyahay, oo qofka daabadan fuulaya in la caddeeyo oo la gartaa see shardi u tahay, waxa iyaduna shardiga waxa uu dul dhiganayo uu ku fuulayo, meheeryo qura ayuu ku fuulayaa, ma kooruu dul dhiganayaa, ma hawdaj buu dul dhiganayaa. Marka waa in isagana la caddeeyo weeye, waayo dee waa kala duduwan yihin waxyaabaha la dul dhiganaya, waa culayskooda iyo raadkay daabadda ku yeelanayaan iyo waxaasi ayaa kala duwan. Marka haddii kan daabadda kiraystay uu shayga isagu leeyahay, waxaa lagu dul fuulaya daabadda hadduu isagu leeyahay ayay shardi tahay in la caddeeyo. Laakiin hadduu leeyahayba ka daabadda lihi, waxba caddayntu shardi maaha, waayo isagaa raalli ku noqday heeryadiisa iyo hawdajkaa iyo waxaa marka horeba dee u saaraa in daabadiisa lagu fuulo, isaga ayaa raalli ku noqday. Waaye walow sharata buu yihi hadduu shardiyo xamla almustaajir aw almuktari, kiraystiya hadduu shardisto xamla almacaaliiqi, hadduu shardisto maacuun raristii daabadda lagu raro mutlaqan, ay shardan oo mutlaqan shardi sii daysan, maxay ka sii daysan ru'yo, oo muu odhan maacuunkaana daabaddan aan kaa kiraystay lirukuub aan u kiraystay waan saaraya, walaa wasfin, iyadoo wasfina aanu la socon, oo muu odhan maacuun sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ayaa daabaddan rukuubkaan kaa kiraystay aan ku raranaya, walaa wasnin, maacuunkaasi miisaan uu leeyahayna isagoon sheegin. Marka mutlaqan markuu leeyahay wuxuu ka sii daysan yahay ru'yo, wasfi iyo wasni buu ka sii daysan yahay. Laakiin haddii dee la arko wax dhibaataa iyaduma laha, uhaa daabaddaa lirukuubaan kaa kiraystay, alaabtaa yar weysadaa iyo masallaha iyo cawdaa yar aan ku seexanaya iyo rixligaa iyo waxyaabaha noocaasa, distidaa raashin u karsanaya, kildhigaa iyo kuwaana waan suranaya, oo uu tuso wax dhibaata ma laha iyadu. Hadduu u sifeeyana dhibaato ma laha.
Haddii miisaankeeda u sheegana wax dhibaataa ma laha, laakiin intaa midnaba isagoon sheegin ayuu shardistay in gaadiidkan uu u kiraystay lirukuub inuu waxyaabahana saarayo. Fasada alcaqdu fi lasaxi, caqdigii wuu fasahaadayaa sidaa saxa ah, waayo dadku maacuunka ay sitaan ayaa kala duwan oo culayskiisuna uu kala duwan yahay. Mid baa laga yaabaa inuu maacuun badan yahay, dusuud waaweyn oo waxuu ku moofeeyo iyo kildhiyo waaweyn iyo kuwo kaloo yaryar iyo waxyaaba noocaasa inuu sito. Marka sidaasaba macaaliiqdu waa maa yucallaqu cala albaciir. Qofkii miyii soo maray wuu garanayaa awrka marka la raro kildhiga iyo waxyaabaha qaarkood baa laga laalaadiyaa dusha sare ayaa xadhkaha waxa weeyaan loo suraa ee laga laalaadiyaa. Marka waxyaabahaasina waa kala duwan yihin. Qof buu maacuunkiisu badan yahay, mid buu maacuunkiisu yaryahay, mid buu maacuunkiisu culus yahay, mid buu maacuunkiisu fudud yahay. Marka haddaan la caddayn oon lagu caddayn aragti la arko ama sifeyn la sifeeyey ama miisaamid la miisaamay oo si mutlaqa unu u shardisto ma ansaxayso. Weliba khilaafku waa ida kaanat faariqa, waa hadday maacuuntaasi hadday maran tahay. Haddii ay wax ku jiraan iyada waxa waajiba in la dabdiyo oo lagu dabdiyo miisaamis iyo aragti iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa waajiba. Waxaa halkan habboonayd bay dhahan shuraaxdu inuu yidhaahdo fil adhari. Ayaa masalada waxaa ku jira laba qowl oo uu leeyahay alimaam Shaafici raximah llahu tacala. Kan muctamadka uu sheegay muqaabilkiisu wuxuu leeyahay maya hadduu shardisto inuu maacuunkiisa sudho oo uu saaro daabada rukuubka u kiraystay caqdigu u ansaxaya. Ishkaalkana dee maacuunku waa kala baday, waa kala waawen yahayna, ka wasadkaabaa lagu xambaaraya muctaadka, ka dhexdhexaadkaa ee inta badan loo bartay dadku inay qaataan, waana sida Malik iyo Abu Xaniifa ay yidhahdeen. Wain lam yashridhu, haddaanu shardisan macaaliiqdii ma shardisan waxyaabaha maacuunkee la qaato, lam yustaxaq lama muto. Ee in lam yashrid xamla almacaaliiq, oo daabadan rukuub buu u kiraystay, macaaliiqda iyo maacuunkaa inuu qaatana uu saaro uu ku rarana ma shardisanba, lam yustaxaq lama mutaysto xamluhaa qaadisteeda, xaq uma yeelanayo liikhtilaafi innaasi fiiha. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buu yihi, sababtaa loo mutaysanta waxa wey lan lam tudkar lama sheeginba. Qiil baa wuxuu leeyahay yastaxiqu, markuu daabadda rukuubu kiraystay xataa maacuunka qaadashadiisa iyo raristiisa haddaanu soo hadal qaadin xaq buu yeelanaya, lianna alcaadata jaariyatu bidalika. Qofku mar hadduu daabadan fuulayo garaamaru ku safrayo, dee gogashiisii iyo sufradiisii iyo dherigiisii iyo kildhigiisii iyo waxyaabaha noocaas, gogashiisii iyo barkimadiisii iyo waxa had jeer hal qofku u qaata, oo walmacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan la isla yaqaanaana wax la shardiyey oo lagu dhawaaqay oo kale weeye. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buuri fii ijaarati alcayni, ijaaradii ijaaratulcaynka ahaydee shay mucayan la kala kiraysanayay dhexdeeda tacyiinu daabati baa la shardiyaa, daabadii la kala kiraysanayey in la cayimo oo ibhaamka laga saaro ayaa shardiga. Oo hadduu idhaahdo labadaa gaari midkood baan kaa kireeyey oon kaaga kireeyey $20 iyo waan aqbalay, ma ansaxayo. Waayo ijaaradii waa ijaaratu cayn oo wax sifaysan lagama kirayn, wax cayiman baa laga kireeyey, laakiin ibhaam baa ku jira oo ka uu sii yahay baan la sii cayimin. Markuu yihi markaa tacyiinu daaba fi ijaarati alcayn, waxaa meesha ka baxaya ijaaratu dhima. Ijaaratu dhima wax cayimanba lama kala kiraysanayne, maxaa la kala kiraysanayey? Wax mawsuufa, isna in la sifeeya ayuunbaa shardiya. Wa fii ishtiraati ru'yatihaa, aragtideeda daabadii mucayanka ahaydee la kala kiraystay, awr bay noqon kartaa, dameer, faras, gaadhi buu noqon karaa, aragtideeda shardinta la shardiyo alkhilaafu khilaafkiibaa ku jira fii bayci lghaa'ibi ku jiray, shayga maqan kala iibsashadiisa awalulbeyc aynu kusoo aragnay. Sida muctamadkiina maxay ahayd fi lmadhab? Inay shardi tahay shayga maqan ee aan hore loo arag Inaan la kala iibsan karin. Shayga waa in hadda la arko marka la kala iibsanayo, ama waa in hore loo arkay, aragtidaana waa inaanay ka soo wareegin muddo sida haalibkaa uu isku bedelo. Taasaa shardi ahayd. Khilaafkii taa ku jiray ayaa daabo mucayana oo aan la arag in la kala kiraystana ku jira. Tusaalahaan wuxuu yidhi gaari aan leeyahay oo noocaasa oo geerash hebel ku jira, dawa mucayan mawsuuf maya la soco, ayaan kaa kireeyey oo intaan kaa kireeyey waan aqbalay. Hadduu gaadhigaa hore u arkay kiradu way ansaxaysa, oo muddo aanu gaadhigu isku bedeli karin ay ka soo wareegtay aragtidiisaas. Haddaanu gaadhigaa hore u arag, sida aanu iibkiisu u ansaxahayn ayaa kiradiisuna aanay u ansaxahayn fi lmadhab. Wa fii ijaarati dimmati wa yushtaratu waxaa la shardiyaa fii ijaarati dimma, ijaaradii ijaaratu dimma ahayd ee qofka laga kiraysanayay shay la sifeeyey oo dumadiisa saaran oo isaga laga sugayo lacagtii kirada ahaydna loo qadimayo, waxaa la shardiyaa dikruljinsi, waxaa la kala kiraystay la sifeeyey horta jinsigiisa in la sheego. Oo hadduu yahay gaadiidka xoolaha ah, ma neef geelaba, ma geelba, ma fardaa, ma dameerba, jinsigii waa in la sheego. Hadduu yahay gaadiidkan kalena, ma gaadhiba, ma tareenba, ma diyaaradba, waa in jinsigii waxa weeyaan la sheego. Wa nawci, noocina waa in la sheego. Oo haddii geel la kala kiraystay nooca uu sii yahay waa in la sheego. Geela kala duwan oo bakhaati, geela furus, dhulkaa furus ku nool Afghanistan iyo dhulkaas buu joogaa hadda, labada kurus leh inuu yahay, iyo ciraabi inuu yahay geelan kuruska qurale dee keena oo kalea, iyadana waa in la sheego, ila labadaa geel waa kala duwan yihiin. Wadhukuurati, waxaa kaloo shardiya in la sheego labnimada, oo neefkaa geelaahi ma neef labbaa ma awrbaa, aw ilunuuthati ama dhadignimada, mise waa neef dhadig. Waayo ujeeddada shayga laga leeyahay ama neefkan geelaa laga leeyahay ayaa kala duwan. Oo waxay yidhaahdaan awrku dee hasha wuu ka xoog badan yahi, waanu ka adkaysi badan yahi. Hashuna dhinac kale ay kaga fiican tahay oo ashalu sayran, xagga socodka iyadaa ka fiican, oo socod degan oo raaxa loo qabow bay kula soconaysa, halka awrka laga yaabo inuu ku hanaqgooyo ama inuu ku luxo. Waxaa kaloo shardiya in la sheego neefkani socodkiisu waa sidee, ma neef dheereeyaba, ma neef waxa weeyaan gaabisaba, ma neef dhaganugulba, ma neef canaadaba oo aan waxa weeyaan amar qaadanahayn. Waxyaabaha laftooda dee muraadka iyo ujeeddada shayga loo kiraysanaya mucdamkiisa ama badankiisa ayaaba ku tacalluqayaba. Marka waxyaabihii kalena waa sidan oo kale uun, oo haddii dee tusaale ahaan gaari la kala kiraysanayo oo gaari mawsuufa la kala kiraysanayo, waa in la sheego dee sifaadkii gawaadhidu ay ku kala duwanayd, aqraaddiiyo ujeedooyinka loo kiraysanayaana ay isku khilaafayeen, waa in la sheego dhammaantood, waa in la sheego sida beycu salamkii oo kale. Wayushtarad waxaa la shardiyaa buu ihi fiihima labada kiraba dhexdooda, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimaba, bayaanu qadri sayri baa la shardiyaa, socodka qadarkiisa caddayntiisaa la shardiyaa. Kula yawmin maalin kasta inta la soconayo waa in la caddeeyo. Oo tusaalahaan dee meeshii geel baa la kala kiraystay, lirukuub baa loo kiraystay ama lilxamli baa loo kiraystay. Marka maalin walba gaadiidkani intuu soconayaa waa in la caddeeyo, yacanaa imise kilomitr buu soconayaa ama imise geedi buu maalin walba soconaya, waa in la caddeeyo litafaawut algaradi fiih. Waayo dee ninkan waxaa laga yaabaa neef kale qaradkiisa iyo muraadkiisu waa neefkiisu maalintii inuu in yar socdo si aana dhibaata u soo gaadhin. Kan kiraysanayana waxaa laga yaabaa muraadkiisu inuu yahay inuu hore u socdo masaafo dheer uu jaro oo meeshii hore uu gaadho. Markaa si aan hadhow la isu qabsan waa in la caddeeyo. Ilaa an yakuuna biariiqi, inuu dariiqa yahay mooyaane manaazilu meelo la dego oo madbuutatun xadaysan, Fayunazalu calayha ama fayanzilu calayha. Marka waxba in la caddeeyo masaafadu soconaya shardi maaye, meelahaasubuu degaya kii kiraysta. Ama fayunazalu waa la dejinayaa itlaaqu lcaqdi, idlaaqii heshiiska la idlaaqay ee maalintiiba intuu gaadiidkani soconayo laga idlaaqay ee aan la sheegin, calayhaa manaasishaasaa lagu dejinayaa. Waxay ka dhigantahay in lagu heshiiyey in meelaha la dego, yacnaa inta udhaxaysa uun inuu maalintii uu socdo, oo marka halkaa la dego la gaadho waxa weeyaan uu dego, socod kale neefkii aanu kusii wadin. Waxay la mid tahay haddii shaygii lacag lagu kala iibsado, walaa intaasoo kun baan kaa siistay, oo aan la sheegin kumanaankaasi lacagta ay yihiin, dee naqdiga ama lacagta sida khaalibka waddankaa laga isticmaalo ayaa lagu fasiraya, soo maha? Haddii neefkii la kala kiraysto maalintii intuu soconayana aan la sheeginna, laakiin waddadu ay leedahay meelo dadka safaradii ay degaan oo xoolaha marba ay ku nasiyaan ama ay daajiyaan, meelahaasi in lagu heshiiyey ayuunbaa heshiiskii waxa weyaan lagu qaadaya. Haddiise ay shardistaan oo ay ku heshiiyaan wax manaasishaa khilaafsan, meelaha la dego, meelihii inuu marba dejiyo oo neefkii uu joojiyaa waajib ku noqon mayso. Tusaale, waxay ku heshiiyeen in ka yar manaasishaas inuu neefka waxa weeyaan rarka kaga furo, halkaa uu dejiyo oo halkaasi uu daajiyo, shardigooda ayaa shaqaynaya. Sideedaba waxaa loo yaqaano dilaalada iyo tasriixa waxaa xoog badan tasriixa xoog badan. Marka wuxuu curfigu tusiyey iyo caadada meesha ka jirta wax khilaafsan labadii qof hadday iyagu ku heshiiyaan, heshiiskoodaa soconaya, ee curfigaasi socon maayo oo shaqayn maayo. Wayajibu waxaa waajiba buu ihi fi liijaari kirayntii lilxamli raris iyo in wax lagu qaado loo kiraysanayay gaadiidka, waxaa waajiba an yacrifa inuu garanayo, ee almukri ka kiraynaya inuu garanayo almaxmuula waxa la qaadayo. Nin baa kuhi gaadhigaagaas alaab baan ku raranaya, iga kiree. Alaabtu waxay tahy waa inaad garanayso, ilaa alaabooyinkii baa kala duwan marka la ega raadka gaadhiga ku yeelanayaan. Mid furaashuu ku raraya, midna dhagax buu ku raraya, mid xadiid buu ku raraya, midna cudbi buu ku raraya. Marka raadka dee ay gaadiidkii waxyaabahaas ku yeelanayaan waa kala duwan yihin. Marka waa in la garanayo oo marka hore qofkan gaadhiga kiraynaya waa inu garanay, hadhow si aan laysu qabsan. Fain xadara, haddii uu joogo ashayu shaygii ee almaxmuul ee la qaadayo gaadiidka lagu rarayay, hadduu meeshaba yaallo, ra'aahu wuu arki doonaa, wamtaxanahu wuxuu ku imtixaami doonaa biyadihi gacantiisa, in kaana hadduu yahay fii darfin weel mid ku jira ayuu ku imtixaami doonaa. Haddaanu waxba ku jirina dee banaanka uu iska yaallo, aragtidaa ku filanoo aragtidaasuu ku qiyaasi karaa shaygii uu arkaa noocu yahay, culayskiisana dee ishuu ka cabiri karaa. Haddii uu weel ku jirana wax dusha laga arkaya aanu ahayna, dee gacanta ayuu ula tegi doonaa. Haddaanu aragti ku gaadhahayn gacantu ula tegi doonaa, gacantiisa ayuu ku imtixaami doonaa. Wain qaaba hadduu maqan yahay shaygu oo meesha heshiiska lagu gelaya aanu oolin, shaygii gaadiidka loo kiraysanaya lagu qaadayay, qudira waxaa lagu jaangoyn bikaylin miis ama beeg aw wasnin ama miisaamid ayaa lagu jaangoyn doonaa. Qudira bikaylin in kaana hadduu yahay makiilan, miisid baa lagu jaangoyn hadduu yahay mid la miiso, aw wasn ama miisaamid baa lagu jaangoyn in kaana mawsuunan hadduu yahay aw makiilan uu yahay. Shaygii markaa makiilka ahaa wasni isaga waa lagu jaangoyn karaa, laakiin shaygii mawsuunka ahaa kayl laguma jaangoyn karo halkan marka la joogo. Oo maxaa la odhanayaa? Intaasoo galaan baan ku qaadaya waxaas, intaasoo galaanoo ciida ama intaasoo kiilooyo dhagax ama sibida ama raashina ayaan ku qaadaya ayaa la odhan doonaa. Waayo shaygii mar hadduu maqan yahay Loo kiraysanaya gaadiidkana lagu raraayey, waddada loo mari karo garashadiisu waa taasun. Waa in lagu qadaro miis oo la dhahdo waa intaasoo galaan, ama miisaan oo la idhahdo waa intaasoo kiilo in la idhaahdo. Wa jinsahu buu yihi, ay wayajibu waxaa waajiba fi lijaari lilxamli, haddii daabadii ama gaadiidkii loo kiraysanayo in wax lagu qaado, waxaa waajiba an yacrifa inuu garto almukrika kiraynaya jinsahu, shaygan lagu qaadayo jinsigiisa waa inuu garto. Waxaa lagu qaadaya waa maxay? Ma bir ba waxaa lagu qaadayaa? Ma cudbi ba? Ma ciid baa lagu raraya? Ma weel baa lagu qaadaya? Ma raashin? Ma ari baa lagu raraya? Ma lo baa lagu raraya? Waxa lagu qaadayo jinsigiisa waa inuu garanayo. Lakiin hadduu marka horeba ku yidhi oo jinsiga uu sheego uu yidhi gaadiidkayganaan kaa kireeyey si aada ugu qaadato 100 rodol oo timira, 100-kaa rodole timirtaa buu ku qaadi karaa, marka horaaba loo cayimayba, iyo wixii timirta lamida xagga dhibaatada gaadiidka lagu qaaday ay ugeysanayso, ama ka yarba ka dhib yarba waa ku qaadan karaa. Laa jinsa daabati buu ihi, ay laa yushtaratu lama shardiyo macrifata jinsi daabati, daabadda jinsigeeda in la garto shardi maaha, wa sifataha sifadeeda in la gartaana shardi maaha. Kaan hadday tahay ijaarata dimatin, hadday tahay ijaaradu, hadday tahay ijaaratu dhima, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane almaxmuulu ka la qaadayaa zujaajan quraarad iyo wanaxwahu wixii lamida quraaradda xagga inuu hore u jajabayo, sida dee marmarkii oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Oo wuxuu leeyahay haddii dee daaba mucayana la kala kiraysanayo iyada waa in la garto, laakiin ijaaradu waa ijaaratu dhima, oo qofkan waxaa dumadiisa la laasimsiiyey inuu alaabtaa qaado. Waxaan kuu kiraystay buu yidhi, ama dumadaada waxaan laasimsiiyey inaad alaabtaa meel heblaaye ka qaado, meel heblaaye aad geyso. Markaa shardi maaha in daabadda jinsigeeda uu garto kii kiraysanayay, waayo isaga daabaddu ma khusayso. Hadduu garandaha ku raro, iska rogaha ku raro, waarada ku raro, isagay u taallaa. Isagu muxuu doonayaa un oo qofkan uu dumadiisa laasimsiiyey oo lacagta u bixinaya alaabtaa in la qaado. Marka daabadda jinsigeedii inuu garto iyo sifadeeda inuu gartaa toona isaga waxba u tari mayso. Walihaada shardi maaha. Muraadkiisu waa maxay? Waa naqlu lmataac ila almawdici almanquuli ilayh, waa in alaabtaa la raro, qofkan uu raro oo u raro halkaa lagu heshiiye in loo raro. Wuxuu ku rarayaa wuxuu doonaya ha noqo taa, isagu qarad iyo muraad kama lahaysan. Laakiin wuxuu ka soo reebay haddii alaabta la raraya ay tahay alaab tusaale ahaan jajabayso, gaadiid nooc gooniya u baahan, marka waa inuu garto jinsiga daabadda iyo sifadeeda iyo waxyaabahaas waa inuu garto. Ilaa halkan tacallaqa bidaabati garaduhu, ujeeddo uu leeyahay baa halkan daabaddii ku tacalluqday. Ujeeddadaasoo ah quraaradaha iyo tuwaleedada iyo marmarkaa iyo waxaas inaanay ka jajabin. Waxaa kaloo lasoo reebay haddii waddadu ay tahay waddo dhoobo iyo waxaa leh oo gaadiidku uu gelayo, iyada xaaladaasoo kalena waa inuu garto. Waayo haddii daaba daciifa loogu qaado, gaadiid daciifa haddii alaabtiisi lagu qaado, dee halkaasi la dhex fadhiisanaysa, waxaa laga yaaba markaa alaabtii dee inay ka baylahdo. Lakiin haddii waddadu ay gaadiidka daciifkaa ee taagta daran iyo ka xooga badaniba isku si uu u maro, inuu jinsu daaba iyo sifeeda waxa uu gartaa shardi maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.